Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa qoraal ay ku daabacday barta ay ku leedahay Twitter-ka waxay ku sheegeen in howlgal qorshaysan oo laga fuliyey duleedka magaalada Muqdisho lagu soo qabtay laba nin oo ka tirsanaa Daacish iyo hubkii ay wateen. Hay-adda nabad sugiddu ma aysan soo bandhigin sawirada iyo magacyada raggan ay sheegeen inay ka tirsanaayeen Daacish, balse waxay soo bandhigeen sawirada bamgacmeedyo iyo bastoolado ay sheegeen in raggan lagu qabtay. Ururka Daacish weli wax wara kama soo saarin sheegashada hay-adda nabad sugidda Soomaaliya ee ku aadan inay gacanta ku dhigeen xubno ka tirsan kooxda Daacish ee ka dagaalanta qaybo ka mida Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowr jeer oo hore warbaahinta ka sheegtay inay soo qabteen ama ay isku soo dhiibeen xubno ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish, balse inta badan ma soo bandhigaan sawirada iyo magacyada raggan ay sheegayaan inay isku soo dhiibeen ama ay qabtaan. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, Codka Bariga Afrika, Muqdisho.